Adkeynta xuduudda aan dalalka aan jaarka nahay aan la leenahay, sida Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo laba deegaan oo dalka dhexdiisa ah, sida Canfar Kilil iyo Oromia. Taasoon xuduudda aan leenahay aan si bulshadeenna aan dhibaato uga soo gaadhin aan adkeynay, oo si colaadaha ka iman kara iyo dhibaatooyinka makar ka iman kara aynan saameyn noogu yeelanin, siiba iyada oo waxa weeyaan Al-Shabaab iyo cadowga noocaasi uu dalka Kenya aan deriska nahay iyo Soomaaliya uu saameyn adag ku hayo, si uuna gudaheenna saameyn ugu yeelanin qorshe adag ayaan ka qaadanay inaan xadkeenna adkayno. Ciidankuna wuxuu ku howlan yahay in guud ahaan xadadka aan deriska nahay, ama deegaanka dhexdiisa ha noqoto ama dalka dhexdiisa ha noqoto ama dalalka aan deriska nahay ha noqotee, in guud ahaan bulshadu ay ammaan kaga seexato oon xadka adkayno. Taasi waa taas. Ta kale, maadaama uu xilli roobaadkii dib dhacay, ciidanku bilihii u dambeysay wuxuu ka howlaa gurmadka bulshada abaaraha. Taas Ilaahay baa kolley wax qabta, Ilaahay roob hayna siiyaan leenahay, isaan ka rajaynaa Ilahay roob na degdega insha Allahu tacaala. Laakiin ka ciidan ahaan gurmadkii ay dowladdu samaysay ee fiicnaa, annaguna dhinaca annaga ka ciidan ahaan gurmadyo ayaan samaynay. Bulshadana intuu roobku uu ka da'ayo xilli roobaadkii aan ka gaadhino waan sii adkaynaynaa un, oo waxa weeyaan inaan sii xoojino baa noo qorshaysan ka ciidan ahaan. Waayo barsadkigii mushaarkii ciidanka maadaama bulshada u jaray oo bulshadu waxa weeyaan inaan mar maalin iyo habeenba aan garab istaagno ay waajib tahay oo bulshadana aan caawino, taasna waan sii xoojinaynaa. Ta kale waxaa jirta oo bilihii hadda u dambeeyey waxoogaa dhacdooyin ay ka jireen iyo shaqaaqooyin xadkan kaleeta aan la wadaagno gobolka Qoraxay, xadkan Soomaaliya aan la wadaagno shaqaaqooyin baa ka jiray. Ta kale gudaheenna oo bulshada dhexdeeda ah oo degmada Shilaabo ah shaqaaqooyin ka jiray baa jiray, oo laba bulsho halkaa oo degta ah. Waxaa jirta marka habeen dhaweyto in laga soo duulay dad lasoo qorsheeyey oo fal qorshaysan uu kasoo duulay xagga dhinaca Balanbal ay kasoo gudbeen baa jiray, ay kasoo gudbeen. Marka degmada Shilaabo meel u dhaweeyey shan ruux ay ku dileen oo shacaba ay ku dileen baa jirtay. Shantaa ruux markii ay dhimatay kabacdi annagu howlgalla aan sameynay. Awaamirtii guud aan bixinay waxay ahayd in guud ahaan bulshadeenna hubka ay dhigto. Waxaa jirta meelo hub sharci darraa yacni weli una ka suulin baa jirta oo ka dhaqaaqo. Marka guud ahaan nimankii soo tallaabay shan ruux bay dileen oo degmada Shilaaba oo bay dileen. Annagoo ka ciidan ahaan marka howlgal baan sameynay. Howlgalkii aan sameynay dadkii dhibkan ka dambeeyey qayb ka mid a gacanta ayaan ku dhignay, qayb ka midana waan ka tallaabo qaadnay. Laakiin waxaan leenahay maadaama oo bulshada halkaa degan bulsho Etoobiyaan ay tahay oo deegaanka u dhalatay, dad soo gudbayaana uu jiro, in dadka noocaasi ee soo gudbaya ay ciidanka garab ka siiyaan inay waxaa weeyaan ka caawiyaan xogtooda. Ta kale bulshadu inay hubaysnaato sharci maahan, waana dembi. Hubka dowladda iyo hubka cadowga hub u dhexeeya oo gebi ahaan deegaanka laga ogol yahay maadaamaan jirin oo mamnuuc yahay, in waxaa weeyaan bulshada halkaa degan hubka sharci darrada ay ka dheeraato.
General, su-aalo la isweydiinaya isla marka kooxdan abaabulan xaggee sal ku hayaan ama yaa soo abaabulay?
Kooxdan abaabulan Balanbal bay kow xogta aan hayno kasoo tallaabeen dhinaca Balanbal. Waa saan ognahay dalkan Soomaaliya waxaa fara baan ku haya Al-Shabaab. Dalkan Soomaaliya saan ogsoonnahay waxaa fara baan ku haya oo qeyrkeed ka reebay Al-Shabaab baa ka reebtay cadowga. Cadowgaasina waa cadowga ummadda. Fikirka aan qabno, xogta aan hayno, dadkan kadaata Soomaaliya kasoo duulaya, waayo degmada Shilaabo waxaa degan laba bulsho oo walaala ah degan. Tusaale ahaan bulshada Shilaabo degani ee qaybaheeda kala gedisanayay Itoobiyaankii waa hal deegaan baa ay wada yihiin, hal degmo ay wada yihiin, hal gobol bay wada yihiin oo Qoraxi laga wada xukumo. Marka guud ahaan dadkaasi maadaama marka dad ehelo yahay oo meel wada degan, dadka kasoo tallaabaya daanta Soomaaliya, tusaale ahaan Balanbal, waa qayb cadowga Al-Shabaab ay abaabuleyso oo ay ka dambeyso oo bulshada Shilaabo. Waxaan ognahay degmada Shilaabo waxaa ku yaalla ceelka shidaalka ee ugu weyn deegaankeenna yaa ugu weyn baa degan.
Marka fal noocaasa oo waxaa weeye isku dhac qabiil lagu magaran in bulshada halkaa degan iyadoo salka magan loo saarayo in la khalkhaliyo amniga magan deegaanka, in la khalkhaliyo iyadoo bulshadii halkaa deganeyd isku dhac laga abuurayo oo laiska horkeenayo, dad abaabulan oo lasoo abaabulay bay ahayd oo cadow inuu ka dambeeyay aan aaminsannahay ay caddahayna weeyaan. Marka qorshihii marka noocaas ahaa, dadka lasoo abaabulay ee noocaas ahay dad, waayo labada reer ee halkaa degan dowladdu maskax badan bay ku bixisay inay heshiisiiso, juhdi badan bay ku bixisay, guddiyaa loo diray, odayaal baa loo yeedhay, marar badan baa laga wada hadlay, meel fiican bay hataa xaaladeedu ay maraysay. Isla habeenkaa meesha uu dhibku ka dhacay, ugaaskii Mareexaan degmada Shilaabaha yuu joogay oo marti u ahaa, oo runtii isagii odayaashiisii asaga oo ka qayb qaadanaya xaaladda nabadgelyo ee labada reer. Ugaaskaasi runtii waa ugaas nabadeed, in badanna waxa weeyaan xaaladdan meel fiican ayuu soo gaadhsiiyey. Xaaladda uu Shilaabo u tegayna waxay ahayd in xaaladdan Muuse Gumcadle ama Gumcadle iyo waxa weeyaan Mareexaan uu asagoo nabadeeyo dhinaciisa ugaas dhaqameed ahaan yay ahayd. Saaduu ugu dheelmaday degmadii Shilaabo yuu falkan dhacay. Saaduu ugaaskii habeenku Jijiye ka baxay iyo dadkan waxaa laga soo abaabulay Balanbal, dadka laga soo abaabulay in maadaama ugaaskii Mareexaan uu degmada Shilaabo imanayo caawa, uu kusoo beegan yahay asaga, waxa weeyaan waayo maadaama hotel degmada Shilaabaha uu jiifo ugaaskii maanta caawa, baa degmada dusheedii shan nin oo waxa weeyaan isku qoysa lagu dilay. Waxaa lagu dilayey dowladdu iyo ugaaskii oo wada socda. Nabadaas maanta ay Mareexaan iyo Muuse Gumcadle ama Gumcadle dhex dhigayaan yaa la diidayay. Taa iyadoo la burinayo yuu falkaasi dhacay. Falkaasi markuu dhacay, annagu ciidanka ciidan ahaan awaamir baan bixinay, gidhaash baa baxay. Howlgalkii marka baxay al'aankan halkiibu ku jiraa, halkaa ku jira. Waxa weeyaan bulshadu markay hubaysan tahay, waxa weeyaan iyadu qoryo wadato, dadka noocaasee soo gudbaya ayaday ahayd waxa weeyaan inay dowladda u sheegaan, annaga naga caawiyaan. Howlgalkii marka dad aan waxa weeyaan dadkii qayb aan ku tumayno oo ka tallaabo qaadnay oo soo qabanay way jiraan oo gacanta ku hayno oo sharciga horgelin doono. Waxaa kaloo jira oo bulshada iyadan u sheegaynaa, markii howlgal ciidanku ku jiro ee howlgal ciidan ku baxo ee dad qoryo wata la raadinayo, waayo xubnahan dhibka geystay oo sideed xubnooda oo shan xubnood oo shacaba dilay, markii ciidankii oo howlgal u baxay oo hubaysan uu jiro, bulshada halkaa degan waxaa la gudboon oo keliya in ciidanka lala shaqeeyo, ciidanka xogta loo sheego. Dulqaad fara badan oon samaynay baa horta jira, oo waayo intuu isbedelku dhacay dadaal fara badan oo annagoo ka duulayna in mar kastaanba bulshadanada ayna dhib naga soo gaadhin, dadaal fara badan baan samaynay baa jira oo aan u samaynay bulshada. Waxaa jira falkan hadda la qorsheeyey ee shacabka lagu laayay kii koowaad maaha. Falkan falkii kasii horreeyey waxaa lagu laayay ciidanka sidan oo kale, dad lasoo qorsheeyey yaa Goohweyne ciidan ku laayay, saraakiil ku laayay. Isla xilligaa Goohweyne ayadaa dadaal badan baan sameynay, annagoo ka duulayna inayna shacabka gacan nagaga dhicin ayaa waxaan sameynay in aan baadhitaan sameyno. Baaritaankii aan sameynay iyo dadaalkii aan sameynay, bulshadii halkaa deganayd ee dhexdeeda ciidanka lagu laayey ee ayadaa lasoo dhex maray wax gacan inagaga dhicin. Haddii aan shacab laynayno oo shacab gacan nagaga dhacayso, saraakiisha aan ciidanka ugu jeclayn ee joogta Gohweyne markii la laayey ayaa shacab layn lahayn. Aduu falkani waa falkii labaad ee lasoo qorsheeyey buu ahaa. Mar shacab lagu laayo, marna saraakiil ciidan lagu laayo.
Xubnihii hore ee laayay saraakiisha ciidanka?
Xubnihii hore magacyadoodii iyo liiskoodii baan haynaa, way tallaabeen. Sidan oo kale xadkan Balanbal bay ka tallaabeen. Magacyadii iyo liiskii iyo xubnahan daba soconnaa jira. Annagoo ka ciidan ahaan gidhaashkani waan adkaynay, gidhaashkan iyo howlgalkaas, howlgalkan iyo gidhaashkan waan adkaynay. Xooggii aan xilligaa halkaa ku sugnaa xoog ka badan baan geynay. Dhammaan qadanahan Qoraxay iyo Oo Soomaaliya aan la wadaagno, Galmudug aan la wadaagno, ciidanka dhammaan geed kasta askari baa hoos taagan. Marka bulshadeeda waxaan dhihi lahaa aan jecel lahay halkaas ku sugan in aan qabiil lagu soo dhexgelin oo cid dan gaara wadataay oo rabta inay bulshada walaalaha isku rido, in aynan qabiil kusoo dhexgelin ayaan u sheegi lahaa. Falkanna waa falkii labaad saan idin sheegay, oo waa fal waxa weeyaan la qorsheeyey oo mar kastaanba ay ka shaqeyso dad daantaa kala joogta oo dana gaara leh oo rabta xadkani inuu mar kastaanba suuqi bakaara noqdo oo una degin. Laakiin mid aan u dulqaadan doonno maaha, waa mid aan gacan bira ku qaban doonno, waa mid waxa weeyaan aan ta kale waxaan ayadona aan dhammaan aan rabnaa inaan ka suulino xadkaas gawaarida sharci darrada, gawaarida sharci darrada, gawaarida sharci darrada dhammaan gaari kaste oo sharciga Itoobiya uun ka oolin waan qabanaynaa. Adeeg dambe, gaari dambe oo bilataarika ah oo oon sharciyeysnayn, gaari aan la ogeyn oon sharciyeysnayn xadkaa kama soo geli karo.
Oo sharciyeysan
Guud ahaan gawaarida sharci darrada iyana ee qadanahaas iyo xadkaas ka dhaqaaqda, waxaa jira gawaari yar yara oo barbokasya oo yaryar oo fara badan baa jira oo aagaas aan weli aan ka sulin baa jira oo weli qaar baaqi uu ku yahay. Gawaarida marka sharci darrada ee noocaas ee barbokasyada ah ee degmada Shilaabo kasoo yimaada xadka ka dhaqaaqa, guud ahaan gawaaridaas ciidankana amar baan ku siinay inay xareeyaan. Guud ahaan hal gaari oo sharci darro ah na xadkaas waxaa weeyaan iyadana sidaan hubka sharci darrada ula dagaalamayno baan gawaarida sharci darrada ula dagaalamayna iyadana oon iyadana xadka ku sulinaa. Horta Galmudug wada shaqeyn baan leenahay, markasta ma shirar baan galnaa, shirar baan galnaa oo isku xidh baa naga dhexeeya. Maleesh beelaad asagu kulley dee uu sheegayo, horta kulley anugu fikirka aan qabo ama anugu fikirka aan qabno, Galmudug iyo dowladda Soomaaliya waxay ku dhex taallaa. Waxaan ognahay cadowga dhexdooda ka jira ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayagu fara baan ku hayaa dadkan. Waxan siyaasad Al-Shabaab weeyaan, waxan iyo soo duulitaankan iyo dadkan xadka soo gudbaya ee sida dhumasha kusoo gelayay waa aragti Al-Shabaab iyo dad cadow Al-Shabaab oo waayo cadow laba bulsho oo meel wada degan oo walaalo ah oo hal meel wada degan waxaa inta hub isugu dhiibo falka dhexdeeda ka qorsheeyay horta waa cadow weeyaan. Marka taas waxaan leeyahay waa taas oo laakiin fikirkan aan ka qabay waa ama aan ka qabnay waa cadow Al-Shabaab baa ka dambeeyay qorshahankaas. Ciidanka waxaan faraynaa horta guud ahaan nimaan qori wadanin xabad inayna ku dhicin. Bulshada hal ruux oon qori wadanin oo shacaba inayna xabad tayni ku dhicin ayaan farayaa ciidanka. Laakiin ciidanku waa ciidan hub buu wataa, bareen iyo RPG iyo dhashiikuu wataa, howlgal buu ku jiraa, hub buu sifaynayaa. Hubka ay sifaynayaan dadka hubka watay hubaysan ee hubka sharci darrada wata ee ciidanka xabadda kusoo ridaya ee shacabka birmageedada laynaya, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado iyada oon lagu sifaadaynin shacabka wanaagsan ciidanka u nahay, aan lagu khaldamaynin. In cid kasta oo isku day shacab samaysa, isku day ciidan samaysa, bulshada qori kasoo dhex rida, in iyada qoriga ridiisa ama hubaysan sharciga la hor keeno, sifo kasta oo lagu qaban karaan lagu qabto.